Xogo culus oo laga helayo kadib go'aankii beesha Habar Jecle ee dagaalka Mahad Cabaanshe iyo ciidamadiisa oo dhammaantood xabsi la wada dhigayo. Qaar ka mid ah ciidamadiisa oo kasoo goosan rabay dhanka maamulka Somaliland oo gacanta lagu dhigay. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Oog oo laba loo kala soocayo. Saraakiishii ugu sarreeyay Somaliland oo dagaal culus uu ka dhex qarxay iyo saraakiil ciidamadooda kala baxay saldhigyadii ugu waaweynaa deegaanka Oog. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda deegaankaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa deegaanka Oog oo ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland oo halkaasi muddo lagu diyaarinayay. Xogahan ayaa sheegaya ka gadaal markii go'aan dagaal uu ka soo baxay beesha Habar Jeclo oo ku shiraysa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Haddaba saraakiil u dhashay beeshan ayaa go'aansaday in Mahad Cabaanshe iyo sidoo kale ciidamadiisa ka soo jeeda dhanka maamulka Khaatumo ee markaasi dhanka maamulka Khaatumo ay ugu yeeraan horgallada in dhammaantooda xabsiga la wada dhigo, saldhigyadana laga wada saaro. Beeshan ayaa sheegtay in aysan kusii wada jiri karin xerooyinka dagaalkana xilligan uu isku bedelayo hab qabiil oo beelahan ay wada dagaalamayaan, iyagoo sheegay in saldhigyada iyo gebi ahaanba laga saaro goobaha kala duwan oo ay ciidamada ku wada sugan yihiin. Horey Mahad Cabaanshe oo xabsi guri looga dhigay sidoo kalena laga saaray ciidamada maamulka Somaliland ayaa hadda lagu soo waramayaa in ciidamadiisii qaar ka mid ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare gebi ahaanba laga saaray xerooyinka ciidamada kala duwan. Saraakiil ka soo jeeda beesha Habar Jecle iyo sidoo kale wasiirka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa la sheegay in ay soo saareen go'aanka Mahad Cabaanshe iyo ciidamada kale ee ka soo jeeda dhanka maamulka Khaatumo ee horgallada ah in laga saaro ciidamada oo markaasi meel gaara la isugu geeyo oo xabsi guri looga dhigo. Waxaana la sheegay in markaasi go'aankaasi wixii ka dambeeyey ciidamo ka mid ahaa kuwa Mahad Cabaanshe iyo saraakiil ay arrintaasi u dulqaadan waayeen, iyaga oo horeyba u diidanaa in markaasi la sheegay in ciidamadii maamulka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen loo geliyo shaar markaasi qabiil oo ay ku duulaan beelo kale. Waxaana qaar ka mid ah ciidamadaasi oo la sheegay in habeenkii xala ahaa saqbarkii isku dayeen inay markaasi kasoo goostaan dhanka maamulka Somaliland, markaasi lagu qaaday weerar culus, iyagoo sidoo kale la duldhigay ciidamadii ugu badnaa, kadibna hubka laga dhigay sida xogaha lagu helayo. Ciidamadaasi qaar ka mid ah oo ay ku jiraan saraakiil ka mid ah ciidamadii markaasi maamulka Somaliland balse loo yaqaano horgallada ee dhanka maamulka Khaatumo kasoo jeeday ayaana la sheegay in la geeyey goob markaasi uu ku sugnaa Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in deegaanka Oog ciidamadii ku sugnaa laba loo kala soocayo, iyada oo xilalkii ay hayeen Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale loo magacaabayo saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo si ay markaasi dagaal beeleedka ay markaasi abaabulayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin ay iyagana qeyb markaasi uga noqdaan. Waxaa lasoo warinayaa in horey Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kaleba xabsi guri looga dhigay, iyada oo sidoo kalena saraakiishaasi loo sheegay in aysan tallaabo qaadi karin, qaar ka mid ah ciidamadoodiina hubka laga dhigay. Xoguhu waxay xilligan sheegayaan in kala soocii ugu weynaa uu ka bilaabanayo deegaanka Oog, iyada oo markaasi beeshan Habar Jecle ay sidoo kale go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ciidamada laga sooco ciidamadan ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee beesha Dhulbahante, balse dhankaasi mar hore weerar lagu qaaday oo dhanka maamulka Khaatumo uu sheegay in ilaa iska soo dhiibaan maahane la dili doono haddii lagu arko dagaalada iyo goobaha kale ama ciidamada maamulka Somaliland iyagoo dirayskooda xiran. Ciidamadaasi iyo saraakiishaasi ayaana xilligan maraya xaaladii ugu xumayd. Mahad Cabaanshe ayaana xilligan ku jira xaaladii ugu adkeyd, iyadoo lasoo warinayo in darajadii iyo markaasi xilkiisii loo magacaabayo sargaal kale Oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo markaasi qayb ka ah ciidamada beeleedka markaasi la abaabulayo. Horey saraakiil u dhashay beeshan oo la sheegay in markaasi Muuse Biixi uu dagaal beeleedkii ugu dambeeyey ee dhanka Boqdarkeyn ku soo daray ayaa qaarkoodna la dilay, qaarkoodna gacanta lagu dhigay. Waxaana ka mid ahaa saraakiishii markaasi dagaaladaasi lagu qabtay taliyihii Saadka, sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada Birjeex oo lagu dilay iyo saraakiil kale. Waxaana xilligan sidoo kale Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay wadaan abaabul kale oo beesha Habar Jeclo markaasi loo gacangelinayo hubkii ciidamadii lagu jebiyey maamulka Somaliland aagagii kala duwanaa ee dagaalkii duleedka magaalada Laascaanood 25-kii ilaa 24-kii bishii Agoosto, markaasi dagaalkaasi lagu burburiyey ciidamadii maamulka Somaliland, sidoo kalena loogala wareegay awooddii hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee maamulka Somaliland oo muddo dheer ku faanayey. Haddaba waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaal uu ka dhex qarxay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah ayaana la saftay dhanka Mahad Cabaanshe, iyagoo sheegaya in aysan suurtagal ahayn in xilligan hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena xabsi guri laga dhigo isaga iyo ciidamadiisa. Halka dhanka saraakiisha beesha Habar Jeclo ay soo jeediyeen in gebi ahaanba markaasi aysan kasii mid ahaa karin xerooyinka ciidamada, sidoo kalena aysan markaasi qayb ka noqon karin abaabulka beeleed ee laga sameynaya halkaasi. Waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah saraakiishan kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee horgallada loogu yeero qaar ka mid ay horey u diideen in duulaanka markaasi hab beeleed uu Muuse Biixi halkaasi uga bilaabo, isagoo ciidamada maamulkaasi u gelinaya shaar beeleed, sidoo kalena geynaya deegaanada ay ku nool yihiin beeshaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa horey gacanta ugu dhigay ciidamo kala duwan iyo saraakiil lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Meegagle, halkaasi oo lagu qabtay saraakiil iyo ciidamo markaasi ka barbar dagaalamaya ciidamo beeleedyada, kuwaasi oo Muuse Biixi dagaalka soo geliyey. Ciidamadan iyo saraakiishan la qabtay ayaana qirtay in xilligan ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu jebiyey dagaalkii duleedka magaalada Laascaanood aysan hayn awood kale oo isku soo abaabulaan, balse markan loo qaybinayo deegaanada ay ka socdaan dagaal beeleedyada si ay qayb uga noqdaan dagaal beeleedyada halkaasi ka socda. Saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo ee maamulka Somaliland ayaana soo jeedisay in aanan loo baahnayn Mahad Cabaanshe iyo sidoo kale horgallada la midka ah ee markaasi ay kala dhinteen dadka ee ka soo jeeda maamulka Khaatumo, kuwaasi oo aanan u aqoonsanayn askar ama saraakiil ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaana ay sheegeen in xilligan aanan loo baahnayn, sidoo kalena la soo gudbay xilligii loo baahnaa ee markaasi duleedka magaalada Laascaanood ay ku sugnaa jireen ciidamada maamulka Somaliland, xilligaasi oo loo adeegsan jiray dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaana soo jeediyey in xilkooda mushaarka ay qaataan iyo sidoo kale hubka ay leeyihiinba gebi ahaanba laga qaado oo loo gacan geliyo saraakiisha beesha Habar Jeclo si loo abaabulo, sidoo kalena loo hubeeyo. Mahad Cabaanshe oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maamulka Somaliland ayaana xilligan waxa uu wajahayaa xaaladii ugu adkeyd ka gadaal markii lagu soo jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland 24-kii bishii Agoosto aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood sida Gooja Cadde, Maraaga iyo deegaano kaleeto.